3 beri hadda waxaan rabay inaan sheeko ka hadlo. Maalin dhaweyd baan office tegay, waxaan kusoo arkay inaan Soomaaliyeed oo xaaladeedu serious tahay. Dadka wadankan usoo socda Canada, haddaad usoo socotid ama fiisii haysto ama maxaan ku dhahaye interview mar ama group five ku imow ama wax kale ku imow, horta qishir baan kaa dabageynaya. Dadka weliba maxaan ku dhahaye waxyaabahan sponsorada gadanaya oo lacagaha kasoo baxaya, haddaa dhahday 30,000 iyo 40,000 wadankan waxba ma yaalaane, sponsor ha kala bixin, kuma maqlayaan. Idinlama yaabayo, anigoo ma maqli jirin. Waan ogahay lacagta adigu ma soo dhididine, hooyada iyo aabaha iyo faamilkiina laga soo urinaya. Xanuun kuguma haysee $30,000 dee xanuun kugu hayso, ciyaar ciyaar kumaad soo gubteen. Inan ayaan arkay wadanka liya 30,000 bay ku timi oo homeless ku ah magaaladan Edmonton. Aamin ama ha aamin, wallahi waxaan idin sheegayaa waa run. Canada way kasoo dartay, Canada taqaaniin ma aha. Marka waxaan idinka digayaa dadka lacagta cuncunayso, lacagtooda soo gubaysan hayse kuma dhahayo. Waa ogahay ma maqlaysid. Anigoo markaan Afrika joogo waxaa ma maqli jirin. Markaan qish baan ku siinayaa, please aan please dhegeyso. Ilaahay baan ku dhashay, dad qof garanaysa Canada usoo socda videogayga u dir, ama group five kusoo soco ama tuuganimo wax lagaaga iibsado, waxaa rabtid ugu kaalay. Waqtigii ugu xumeyd ayay Canada maraysaa. 10 sanaan Canada joogaya, wallahi Edmonton weligay xaaladda imaanta ku jirto ma arag iyadoo ku jirta. Aamin ama ha aamin, taas adag kuu taallaa. Walaahi oo bilaahi oo tolaahi, lifeka Canada aada buu adkaaday. Weliba Alberta shaqa la-aan xun baa ka jirta. Dhalinyaro badan oo gobolkan joogta baa isku buuqay. Gabdho badan iyo wiilal badan baa inta travel document loo xareeyay dib loo jiro wadankii loogu ceshay. Ma garatay? Marka qishkaan ku siinaya waxa weeye, qofkaad wax ka iibsanaysid kula heshii lacagtaad ku noolaanaysid, meeshaad seexanaysid. Waa inay ugu yaraan 10,000 ama 15,000 akoon gooniya kugu jirtaa. Ha isku soo halaynin. Dhalinyartii dhakada iska wada saaran tahay, stress baa ku wada dhacay, way waasheen, cidna isuma naxda meeshan. Dadkii wada dhashay baa banaanka isu tuuraya. Edmonton weji male, qabiil wax la dhahaa iska ilow. Inan Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, i aamin ama hi aaminine, waxa la meelaha basasku istaaganaya tareenada bay marna seexataa marna kasoo kacdaa. Oo say u eegta dad aragtay quruxda Ilaahay u dhameeyay inantaas aada ooynaysid. Dad baa dirsaday, $30,000 baa laga soo bixiyey. I wish inay soddonkii kun oo doolar ku shaqaysan lahayd. Markaa qishkaan ku siinayo maanta, hooyada iyo aabaha cidaan ahayn oo Canada kaaga soo horeysa isku soo halayn, laysma soo hooyo. Ma garatay? Canada shaqo lagama helo, caydha dadka singleka oo dhalinyarta lama siiyo, noloshu aad bay u adag tahay. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad lacagta intaa laga haysatid, may joogdaan ku dhima maqli sideeda, may ha joogina, iska soo soco. Dadka ku dhacayo dad kuma dhacayaan, Ilahay baa ka irsaaqay. Dadka Ilaahay kaa irsaaqay oo lacagta 30,000 iyo 40 ku siinaysid, Ilaahay baa kaa irsaaqay. Almina ku heshii lacagta, lacagtaas maku noolaan lahaa ma ku jirtaa ku dhe, wax kala saxeexda, caddayn ka samayso. Waxaan ku dhahay waxyaabo oo beri ka maalin dowladda lama tegaysid, ilaa waa tuuge. Dowladda Canada ma dhahaysid qofkan wax ka iibsaday, cashaan macatolka aad beri horgeysid. Maxaan ku dhahay, kasoo dhigo. Xaaladdu aad bay u xun tahay. Waxyaabaha magaaladan ka socda, wallahi haddii la idinka sheekeeyo waad ooyneysaan. Dad ehelaabaa ku kala dhintay. Inantaas faamilkeedu waxay ehelkeeda Edmonton jooga. Ama aamin ama ha aaminin, meesha raggii Soomaaliya isu nixi jiray meesha ma joogo. Meesha iyagoo tareenka raacaya intay ku arkaan bay ka tallaabsadaan, ka tagaan. Waxay adduunka ragga sharafta lahaa wuu dhamaaday, noloshu way isbedeshay. Meeshan Canada la dhahaa qabiil kama shaqeeyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, markaa soo baxaysid jeebkaaga lacagtaada kusoo xisaabtan, ama group five kusoo bax, ama dadka lacagta Ilaahay dee Ilahay dadka irsaaqaya oo lacagahaas kasoo horreysiinaya malaayiinka ade waa idiin gaadhay. Ilaa haddaa adigu shaqaysan lahayd 30,000 iyo 40,000 bilaa macna Canadood maanta adduunka wax kasta news buu ku jira, Googleku ku jira, adduunka adoo og oo nolol aanay qurbo ka jirin iskagamaad soo qasaaraysan. Waa lacagaad hooyada iyo aabbaha kasoo qaasay ama guryo lagu soo gaday free kugu soo gashay. Waxaan ku leeyahay, anigu joog kuma dhahaya, ma joogaysoon ku ogahe, lacag soo save garaysaa ku noolaatid. Xaaladda way adag tahay, noloshu way xun tahay. Waa idin salaamay.
Dadka ay doonaysa inay wax ka dhaadhicisa gabadhan waa Soomaali, waa dad hilib geel ku quraacdo, ku qadeeyo, ku casheeyo, caana geel waxaa weye lagu soo koriyey, lagu soo aanqariyey, ayagoo waaweyn ilaa ay haddeertaan markay gaboobeen iyo markay waxaa weye dhalinyarada yihiinbu weli haddana cabayo, isticmaalayo. Dadkaasay doonaysaa inay wax ka dhaadhiciso. Madax adeeg, maskax adeeg iyo weliba dhagajignaan haddii la dhaho, Soomaalida cid kaga horeysa ma jirto. Waali haddii la dhaho, waali maanta waxaa la Talyaaniga dad ka waalan ka maafiyeysan ma jirto, laakiin Soomaalida cid ka maafiyeysan, ka waalan, Ka yacni dhas dhas xun Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maanta dunidan soo dul saaray uu uumay, ani kolley ma umalaynayo maanta. War gabadhan waxay ka sheekeynayso waa xaalad rasmi ah oo ka jirto dalka Canada. Aniga kula hadlaayo, nin waxaan aqaanaa hadeertaan dalka Canada markuu aadayey, yani waxaa weye la yidhi, aada u malaysid in la yidhi jannadii baa lagugu bishaaray, farxadda, bashbashta iyo waxaa weeye qaabku u ekaa markuu baxayay, yani dadkii oo dhanba xitaa waxaa weye la wada farxeen. Ganacsigiisii oo waxaa weeye dhowr dukaan uu lahaa intuu gadgaday, uu iska iibiyey, lacagihii ayada ahayd baa intuu qaaday iyo leen ku gatay. Leenkii asagaa wuu ku baxay. Kadib markuu Canada tegey, yani waxaa weeye maalmihii ugu horreysay hadda kolley reeruu u tegey. Markuu reero u tegay, uu dul joogay, markii dambe way bixin weyse. Waxaa la yidhi, "Isbixi niyow, annagaba single meesha ku nahay, isbixi." Maxaa ku dhacday? Yaa laytanii aa ku dhacday, yaa laytanii. Lacagna ka khasaartay, waxna gacan kuma hayo, shaqana wuu waayey. Heer wuxuu gaaray inuu intuu safaaraddii u tago u yidhaahdo, "Dalkii aan ka imid dib baa liigu celiyo, waa idin baryaya, halii celiyo." Waa Canada hadda ogow, oo guruubyo loo xareysto, oo waxa weye lacagaha aragta lagu gubo, oo weliba muqalisiin lacaga maanta ku dhacaan. Yaa sidaa ah? Ka waran bilaahi calaykum, Ilaahan kugu dhaariye, bal maanta waxaa weeye Canada adigoo 30,000, 40,000 oo dollar maxay kuu qabataa maanta? Intaad ku gubi lahayd group five mise meelo kale aad ku gubi lahayd, maxay kuu qabataa maanta? Wax badan bay kuu goysaa, ganacsiyo fara badan bay kuu qabataa. Wallaahi Ilaaha iga sarreeyaan, been ma sheegaaye. Aniga maanta aad i daawanaysa sidoo kula hadlayo, haddaa maanta i tiraahdo, "Niyow, 1000 dollaraan doonayaa inaan maalgelin ku samaysto, ee waxaa weeye fikrad isii," waxaan jeclay inaan afkaar ku siiyo, laakiin kugulama talinayay maanta inaan qurbo aado. Aniga maanta kula hadlaayana ma rabo in qofna aan kula taliyo, naftaydana iga dhaadhiciso inaan waxaa weeye haddee buufis qurba intuu igalo oo halka aan ka dhaadhico. Maanta Canada iyo Maraykan sidaa looga calaacalayaa. Do you think macnaha waxaa weeye in maanta waxaa weeye qof yacni Soomaaliyeed oo weliba yacni Yurub aadayo in yacni lacaga halkaas uu ka sameeyo, in yacni waxaa weeye uu deeq ka helo? Ma u malaysaa halkaa yani waxaa weye Yurubtaas inay dhaanto Canada iyo Maraykan dhaanto? Maya. Canada iyo Maraykan markii loo dhaqaalo waa meel shaqo leh, plenty of opportunities yaalla, land of opportunity wey. Waa dhul yani waxa wey Ilahi subxana watacaala uu fursado ka badiyey. Haddaa shaqa maantan ka tagtan aa aadaysid, waxa weye shaqada mid kasii qaalisan aad raadsanaysid, shaqada adaa waxaa weye lagugu barbaryahayba Maraykanka iyo Canada. Saasay ahaan jirtay. Laakiin after the coronavirus, COVID 19 ki kadib, maxaa dhacay marka? Yani waxaa weeye waxaa dhacday yani fluctuation wax la dhaho, yani price fluctuation wax la jiray, businesska bartaa yaqaanee, wixii yani waxaa weye marna suuqa kor suma kaco, korna marna hoos uma dhaco. Maraykanka iyo Canada ilaa haddeertan say dhulka dhaqaale ahaan u galeen oo waxaa weye opportunities faraha badnaa la heli jirin dhulku u galay, ilaa hadda waxaa la la'san yahay xitaa wax kor usoo qaado. Haddaba marka fariintan adigay ku anfacaysaa oo lagu leeyahay, walaalow ama walaasheeyey, lacagta 40,000 iyo 30,000 aad ku khasaaranaysa Canada ku aaditaankeeda, waxaa keliya kaa anfacaysaa inaad waxaa weeye aad tiraahdaa, "Ilaahay subxaana watacaala ha ii barakeeye, waxaan doonayaa business yar inaan ka samaysto caasimadaha Nairobi, Kampala iyo meel kaleo Muqdisho xitaa gudaheeda xitaa waxaa weye aad ka samaysataa." Wallahi taasaa kaaga kheyr badan, waayo taa hadda markaa khasaaraysan waddankaaga dhex joogtaa. Laakiin tan 40,000 baa dhiibtay, waa tagtay oo Canada tagtay. Canada markaa tagtay, reer baa ku socotay, reer baa u tagtay, waxaa lagu yidhaaye, "Warniyo, hadda ma isbixiis, maxaa kugu dhacay?" Ayadoo weliba haddana gabar gabdhaha badan haddana ku dhibaataysane, sida hadda gabadha ay sheegayse, haddii lagu ceeriyo, meel aad cillo soo istaagto, aad duur keliya madaxa qabsato, waxaa weeye aad darbijiif noqoto, yaa kuu maqan? Ilan Soomaali cid kusoo xaraynaysa ma jirto. Kaalay, alla waa gabar, alla waa wiil, kaala soo xarayn ugu dhib malaysaa. Ilahi subxana wa tacala hanoo gargaaro. War muuqaalkan wuxuu anfacayaa cid walbo oo waxaa weeye kolley wax ku qaadasho leh oo Ilaahi subxaana wa tacaala wax uu garadsiiyey ayuu muuqaalkan anfacaya. Muuqaalka intanaa kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.